Saynab iyo maayarkan lacagta ku wareejinayaa.
Gacanta ka saar Saynab.
Saynab iyo lacagta guddoon.
Guddoon.
Lacagta waxa weeye waa 6120.
Ururka khayriga ee Kalkaal Relief Foundation ayaa deeq lacag oo ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan hoy loo dhisayo qoys danyar oo ku nool magaalada Hargeysa waxay ku wareejiyeen maamada qoyskaasi, iyadoo munaasabadda wareejinta lacagtan ay goobjoog u ahaayeen maayirka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada 31-ka Mey.
Maanto taariikhdu tahay 22-ka bisha 12aad 2022-ka, annagoo ku hadlayna magaca Kalkaal Relief Foundation kana wakiila Maxamuud Weyrax iyo Axmed Cawad, aanu halkan ku wareejinaynaa lacag ay noo soo wakiisheen, lacagtaas oo lagu guri loogu dhisayo ama loogu dhammaystirayo hooyo Saynab Cali Cumar, oo horena uu maayarkuu siiyey dhulka looga dhisayo guriga. Marka Saynab iyo maayarkan lacagta ku wareejinayaa.
Gacanta ka saar Saynab.
Saynab iyo lacagta guddoon.
Guddoon.
Lacagta waxa weeye waa 6120 weeye.
Annaga waxaanu nahay Kalkaal Charity Organization, dhalinyar shaqaysataanu nahay, laakiin u diyaar garoobay inay dadkooda wax la qaybsadaan. Waxaan fariin u dirayaa qolooyinka qurbaha ee hadda lacagtaa imika la keenay guriga lagu dhammaystirayo, kuwa ka soo qayb qaatay iyo kuwa kale ee la joogaba. Waxaan leeyahay waxa weeyaan xilli aynu waxa weeyaan nin walbaaba keligii inuu maxay hayday waa maanta way dhaaftay xaaladdu, waa xaalad adag. Waqtigu wuxuu baahan inuu nin walbaaba hal qof oo walaalkiiya ka farxiyo.
Guddoomiyaha degmada 31-ka Mey, xubin ku hadlaysay afka ganacsatada iyo sidoo kale maamada qoyska danyarta ee lacagta lagu wareejiyey oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Dowladda hoose waxay siisay dhulkii guriga loogu dhisi lahaa oo cabirkiisu dhan yahay 20 mitir iyo 9 mitir. Waa laba baloodh ah saan ugu talagalnay ama qaab dhismeedka dhulku yahay dadweynaha xaafadda degani ay degan yihiin. Waa 9 by 10 cabirku, iyadana laba baloodh baan uga dhignay maadaama baahideeda markaanu eegnay iyo qoyskeeda capacitigiisa markaanu eegnay.
Annaguna ka ganacsata ahaan waxaanu ku dadaali doonaa, maadaama maayarkii uu gurigii iyo goobtii looga dhisayey uu isu taagay, qurba joogta lacagta soo ururisayna ay hawl ballaadhan iyaguna ka qaateen oo ay aad iyo aad u mahadsan yihiin. Annagu ganacsata ahaan waxaanu ku dadaali doonaa in maheradda masaariiftu uga soo baxayso annaguna aanu u howlgelinno oo dukaankaa u samayno, insha Allah biidnillaahi kariim.
Maanta waxa laysoo gaadhsiiyey lacagtaasoo dhan 6120. Marka halkay ka soo saareen miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, waxaana uu yidhi:
Muxsiniinta Kalkaal Charity Organization kusoo hagaajiyey lacagta yar 6100-ka ah ee guriga lagu dhammaystirayo, waynu u ducaynaynaa. Dadkii usoo dhiibay ee kusoo hagaajiyey waynu u ducaynaynaa. Allah ka jasaaysiiyo, halkay kasoo saarayna tukaloo badan Allah uga soo geliyo. Gudoomiyaha degmadana iyo shaqaalihiisa iyo shaqaalaha Coastal Community, degmada Coastal Community, waxaan ugu ducaynaynaa inay dhulkii danta guud maalinba intay helaan ilaalinayaan oo ay maalinba qoys u baahan oo baahi u qaba inay siinayaan. Hadday dhici jirtay in baloorka yare ummaddu leeda soo baxaba nin iskaga tagrifalo, in Ilaahay maanta ina siiyey guddoomiyaal degmo oo aakhiro iyo ajar iyo janno baadi doonaya oo ku baadi doonaya xifdiga iyo ilaalinta hantida ummadda, si markaasi hooyadan oo kale marka ay u baahato ay baahi u qabato dhul inay hesho. Awal hore waxaa dhici jirtay qofka miskiinka marka guri loo dhisayo haddana inuu iibsado oo lacagtii lasoo ururiyey lagu iibiyo dhul, oo inta dhulkii la iibiyo muddo haddana la baadidoon tago. Laakiin maanta dhul lagu siiyo adigu aad leedahay in maarata gurigaagi lagaaga dul dhisayo laba baloodh oo 9 mitir iyo 10 mitira, marka laysku darana noqonaya 20 mitir iyo 9 mitir ayuu kaadhkoodu kaa yahay. Kaasaad ku deganaanaysaa. Mar alle yaala markay kaa soo go'dana faylkaagaad samaysanaysaa, isagoo bilaasha oon cashuur lagaa qaadin ayaa lagu siinayaa. Haddaad kaa ku deganaatana waa sharci, isaga laftigiisu waa sharci.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, shan.